Dhac kan kala dhac. Guryey markay aragta dhisana waxay leedahay, hee, kan eebba ogoo kan anigu igu fiicnaysan lee, adigaa iskale. Wallaahi oo bilaah, Saaratuugo oodkaca ka tegi maysa gabdhuhu ay dariiqa la fadhiyaan. Maxaa idin iri? Gaajo waa family agagas ah oo soo shaqo tegay. Afartan la shaqayso dhanna waa wada agagas. Aryaa gurya dhista, gurya dhista uu leeyahay, gurya dhista. Hooyo masaakiin ah oo roob ku da'aya iyo aabbo masaakiin iyo wiil yar oo dhalinyaro ah lacagta laga keenay isbitaal laguma dhiso, oo magaalada Muqdisho laami laguma dhiso, oo dalka laguma horumariyo. Waa la boobaya, waa la ordaya. Siciid Danina bridge-yo saa u dhisay, bridge-yo uu saa u dhisay meel walba Puntland. Saasaa biyuhu iyo nacawdu u da'aysaa shalalalalalalalab. Araabka uga kicinin. Xamarna maxaa yaalla? Laami ma dhisna oo iskool ma dhisna oo jaamacadu ma dhisna. Afar nin walba guriga inta ootay, guri keligiis uu ootay, uri jaamacad heblaayaa la yidhaahdaa. Lacagta laga aruuriya iyo Xasanna waa isku xiran yihiin. Aawa dowladnimadu? Abay Axmed oo weligiis dalkiisa dhacaaya ma aragtee? Waa kaa yaryahay Xasanow, adiga 100 gooruu kaa yaryahay Abiy Axmed. Dalkiisa maarta suu ka dhigo muraayad, isbitaal, iskool, jaamacad, laami, waddo, airport. Airportkooda Ilaah baan ku dhaartay Addis Ababa ku yaalla iyo airportka Ingiriiska ku yaalla waa same same wey. Annagana kaayaga budaa la sitaa, habarta waalanoo kaa hor imaanayso ordaysa, habar waalana kaa hor imaanaysa, nin waalana kaa hor imaanaya, mid cuuryaano ordaya kaa hor imaanaya. Brotocool iyo nidaam uu leeyahay male. Waaba kiyo ciyaala suuqiina sii qabsatay. Saa dowladnimadu aawe? Laga siyaa laga tago haaya, laga siyaa ka tago haaya uu yiri. Balaaya laga si kaa taga beerka lagu dhaaf. Laga siyaa laga tago haaya, moogta ha, laga siyaa laga tago haaya. Ha, waxaan rabaa Siciidani inaan soo baabi'iyo Puntlandaan rabaa, moogta. Maamul saddexaad kanaan rabaa inaan dhisaan, mogta. Beentu kaaga jabdhigo, balaaya kugu dhacdo, waran jinni alla kugu tur, beenaale. War anugu halkaabaan kuu soo fadhiisanayaa galabtaan, jaaniska yarka a kuu soo helo, bartaa inta kuu soo fadhiisto baan alif ilaa yaa idin dhaqaya. Tuugaa tiingaangaan dhalay ah. Xasan Mooryaan, maxaan kaa dhaxlay? Ciidan la baabi'iyo maxaan kaa dhaxlay? Qabuuro la fago maxaan kaa dhaxlay? Hooyo 9 saaco habeenimo laga ooyisiiyo maxaan kaa dhaxlay? Dad nabad u hurda inaad tiraado ciidan baan korgeynaya maxaan kaa dhaxlay? Shabaab gafuuro duub ah. Shabaab diintu ku dagaalamaya ii sheegi kar doofaaraa dhalee. Hadduu diinba haddii lagu dagaalamaya, wiilkaa laa ilaaha ila Allahu leeyahay, asna laa ilaaha ila Allahu leeyahay. Shabaab gaala miyaan ahay markuu na dilaya annaga? Waa kaarta dheer oo dowlado shisheeye ay soo hageeyeen oo dalka dheemankiisa iyo dahabkiisa lagula baxayo. Ay markaasaa waxaa lagu leeyahay Shabaabaa maha laga saaro haya, uyugaa marna ceyrsado haya, mar annagaa na soo cersada. Aawo hubkii mar uu keeno Turkiga keenay? Shabaab baa wada haysta. Habeenkii filla ku kaadiya Shabaab oo dhan yimaadaan. He, markaasaa waxaa lagu leeyahay Shabaab baa lala dagaalamaya, Shabaab Shabaab waa lala dagaalamo haya, waa la dilo haya, waa la dagaalamay. Hal qof oo isbitaal la keeni karana kuma jiro. Isbitaalka lagu bal isbitaaladay wax ka joogaan, beerka iyo labada keliyood bay wax ka dhoofiyaan. Xasan Mooryaan, history-gaad ku nooshahay aad Siciidan iyo Puntland u degdeglay sidee? Wallaahi baadan nin aad soo qaladana usan waxba ka qaadi karin Puntland. Mar labaad iyo mar saddexaad baan kuugu celinaya. Siciid Cabdulaahi Danina Soomaali weyn caawa everywhere ee iga dhagaysanaysa, madaxweynaha ruuxigaah waa asaga. Adeer, award haddii qof la siinayana Siciid Cabdulaahi Deni baa istaahila. Ninkii dalka wax u qabtay intaa Allah ka dhigay, intaaba Allah ka dhigay. Adeerkaasaan taariikh nagula annaga. Muxuu qabtay? Daacish buu saaray, diyaarado daram haystay oo madaafiicda ugu waaweyn haystay. Xasan iyo ayaguna xiriir bay wada lahaayeen. Maxaad ka bedelaysaa? Annagaa runta kuu sheegayna.
Bari haddaan maqanaya moodinina inaan ka tagno meeshaan. Waa faariyay isku timid oo maafiyada ahoo mooryaanta wada uh dowladnimada aan garanaynin. Caalamkoo dhan baa ku og inaad ku jirtid filla ku kaadi, aad dhex fadhidid, meel kale aadan u dhaqdhaqaaqinin. Ilaa ceelasha biyaha dadkii looga wada daba tega suburloogyada haystay taa guryahooda cagaf la gelinaya. Midka kuwa maxkamadaha joogaana kow ka ah. Yaa amray? Ilmo adeeradaa weeye. Arey waa laga dhadhaha ganacsataa dhulka gadata dhaha. Maxaan kaa dhaxlay? Hanti guud oo la wada leeyahay baad keligaa tunka saaratay, aakhirana kama baqdid. Masaajidkaad ka dhawaaqi jirtana sida yur iyo yac lagulaabaad ka tagtay. Dowladnimadaad caawa iga iibinaysad ii sheeg. Kuwa Puntland isla waad baaba'aysaana. Puntland Ilaahay baa u haya talada. Soomaali weyne indheeda caawa shantay wada yihiin daafaa caalamka saan u joogno. Wallaahi baan Puntland cid u dhowaan karta aan la arag. Ninkii u dhowaadana waa cadaru wallaahi kala kulmaya oo bilaahi kala kulmaya. Meel kasta inaan isku baabi'ino waa la diiday. Ninka saakay xabadda dhabarka nin kale ay isku hayaanna, ninka u soo raaca Soomaali weynay, annagoo dhan waa wada daawanaynaa. Soomaali baana dhahay, waa inaan ka dhaqaaqnaa oo ka dhiidhinaa. Isagoo furiinta dagaalka wiilka uu ku maqan yahay, markuu mid kale halkaan soo istaaga, aniga Gorgor iyo Haram Cadaa la yidhaha been oo Shabaab oo gafuro dib u yimaado, annaga dhan waa inaan ku yaacnaayo qabanaa. Doofaarkii ku dhalo wasaa leenahay, fariiso eeyo eygu dhalay. Xasan Mooryaanna ninkiila waa dowlad, waa been, wallaahi waa been oo bilaahi waa been. Xasan waa Shabaab. Daarshalaa dhigay maa qof iyo codaa la dhigow haya, qof iyo codaa la dhigow haya, qof iyo cod dhig. Bal ha kuu suuro gashee, dhig qof iyo cod. Ha kuu suuro gasho. Dhig qof iyo cod, gee qof iyo cod. Been baad isugu sheekaysa iyo sheeka aan soconaynin. Dowlad degaanka guul iyo gobonnimo. Mustafa Cagjar iyo Soomaalida dowlad degaanka deganow, guul iyo gobonnimo. Dadkaasna u iliya Masaari baa halkaa la keenaya. Waxa dadkan loo baabi'inayo, war nin inta la yiri daawaa loo geynayaa baa waxaa loo geeya karoonaha kii lagu xiraya loo geeyey. Daawaa laguu geynayaa baa layiri, markaasaa faleebo cusbale loo geeyey. Haye, kii kalena daawaa loo qaaday, kii kaloo Shabaabka aana daawaa loo geeyey, kanna waxaa loo geeyey karoona inuu u xiran yahay. Waa adinka arkaya kartoomada la geeyey. Yaa loo soo waday meeshaan? Sirta duuganu tan baana ku baasabaasaynaya. Sirta inta ka soo socotaa ka daran. Dowlad degaankow, waa inaad indhihiina fiiro gaar ahaaneed u yeelataan waxa ka socda, dhaqdhaqaaqa meeshaan ka socda. Reer Beledweyne, guul iyo gobonimaan idiin rajeynaya. Xawaadle, guul iyo gobonimaan especially idiin rajeynaya. Xasan waa Shabaab, asagaana idinku soo diray Shabaabka. Ninka faleebada cusbada ah iyo kan face maskan wejiga lagu xiranaya karoonaha kuu keenay, halkaasaad ka arki kartaa Xasan in dad uu duulaan uu ku yahay. Xasan laba qabiil inuu isku diro ma ogye, wallaahi inuusan nabad ka shaqayn oo bilaahi inuusan nabad ka shaqayn. Ninkii yiri Xasanaa nabad ka shaqeeyaanoo beenaalo beenaalo dhalay baa tahay. Ninkii yiri nabad buu ka shaqeeyaa Xasan waa beenaale, cimri dherarsi. Haddana wuxuu rabaa in loogu darow rabaa si asbaabtii loogu dari lahaana mahayo. Wuxuu asaga shala diiday cid kama yeelayso. Marka marmarsiyo wey dagaalahee waddanka ka socda, shabaabahee la dilo, wixii waa soo dhammaadeen. Wadadan kala bayr male, waa straight, kala bayr male, xagga iyo xagga looma weecanayo, halkan baa la taagnaanaya. Xasan, teendhadiina gee, teendhadiina gee, majow xaglaha qaroofano. Hadhow islaa reer Mudugaan oo Ilaahay inaan ka boqo mooge, aadana uma nooli, waxba igama gelinin.